Nimankii mucaaradka ahaa, mucaaradka isku shaaggii, mucaarad isku shaaggii, waxaa waaye jac weynaa ku dhegtay, jaciir bahal jaciiraa ku dhegtay. Waxaa waaye, muxuu ahaa, ii sheeg, shirkii ay ayagu u yeerteen nimankii ahaa, muxuu ahaa, nimankii reer galbeedka ahaa, jac weyna uga soo dhegtay. Sababtoo ah waxaa waaye waxay dhaheen: "Niman yahu, maxaa haysiin? Maxaa haysiinoo meesha ku haysiin?" Markii shirki lasugu yimid, waxaa la yidhi: "Bal ajandihiinna soo bandhiga labadiinaba." Labadoodiiba waxaa waaye waxay dhaheen ajandahoodii soo bandhigeen. Qoladii dowladda, Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha, waxay soo bandhigeen in, muxuu ahaa, ay hayaan doorasho qof iyo coda waddanka hadda laga wada qabanayo, muxuu ahaa, saasna ay rabaan inay ku dhammeeyaan waddanka dhan oo doorashada ka wada qabtaan. Nimankii la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Adinka maxaa haysiin?" Ayagana waxay dhaheen: Annagu waxaan hayno ma jirto, laakiin waxaan meeshaan u nimid in doorashada laga heshiiyo." Hadda doorashada laga heshiinayo, adu maxaa idinka maxaa haysiin? Maxaa la timaadeen? Nimankan program ay la yimaadeen, maxaa idinku la timaadeen? Annagu wax ma hayno, annaga in waxa dhan la joojiyo, doorashada laga heshiiyaan rabnahay dhaheen. Markaasaa la hadda waxaas wax socona maahe ya. Markaa meel aad wada hadalla imaanaysiin, wada hadalladaas waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay ajenda la timaadiin. Waxaanan wadanaa, dadkaana waa uga duwannahay inaad tidhaahdiin. Haddee wixii macnaha wixii aad sheegayseen oo dhahdeen, haddaad tidhahdeen wax ma wadanno, meesha waxba ma kuma haysiina. Maray ka tageen, mar labaad u soo noqdeen. De waxaa la yidhi: hadda meesha waxaad ku haysiin innaba ha la ekaatee ma jirto ya. Marka waxaa waaye meesha isaga tagaa la yidhi macallimiinta, xoolaa tiin xoolo ya. Bye bye.